Guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa maanta xog waran ka dhagaystay guddiyo iyagu loo saaray xalinta iyo soo afmeeridda dilal ka dhacay gobolada Sool iyo Daadmadheedh. Guddidan ayaa iyagu waxa ay soo gudbiyeen in ay soo afmeereen islamarkaasina ay soo xaliyeen khilaafyo iyagu soo taagnaa in ka badan dhowr iyo toban sano. Warbixintii guddidan ayaa waxay u sida tan.
Iyo 10 dhaawaca ay labadaa beelood dhex martay, intaana ay 18 sannadood soo socotay soona jiitamaysay. Saddex jeerna loo diray guddi ka tirsan golaha guurtida, salaad mar baa salaadiin ku wehelisay iyo salaadiin dhammaan. Intaa mar walba xalka laga gaadhaa wuxuu ahaa mid soo noqda oo dhibaato iyo dil ka dambeeyo. Waxaanu ku maqnayn bil iyo 2 casho ayaanu ku maqnayn.
Go'aamadan ka gaadhnay: kow, marxuumka u dambeeyey diyadiisa waxaa guurta waa laga xukumay 110 halaad oo u kala baxa 43 halaad oo jifi ah ama xoolo noola iyo 67 halaad oo wax qubaneen loo yaqaano ama magdheera. 50 halaad waxaa loo xukumay odaygii inanka laga dilay oo isaga samirsiis iyo bogsiimo loo siiyey, maadaama kii ka horreeyey isaga ee reerka kale ah isagana sidaas loo xukumay. Gabdho la yidhi xabad baa lagu riday oo gabdhihii wiilka la walaalkaa dhintay, ninku nin madiya buu ahaa baa la yidhi, kelidiisa ayuu odaygu lahaa. Gabdhihii oo markaa gadood sameeyey oo qoladii markaa ninka disheeyey maalintii labaad rasaas ku rideen, iyadana waxaa laga xukumay 10 halaad oo hashiiba $100 lagu qiimeeyey, 1000-kaa dollar oo xaal hablihii loogu xukumay, maadaama ay dad geeriyeysan ahaayeen oo dee wax dhaqan noo ahaan jireen aanay ahayn, waxaan dee dhaqan xumo tahay.
Tala bixin. Qodobka labaad, waxaan ku talinaynaa meesha dadku baxdo meel wada yaaleen, arrintooduna ay daba dheer tahay, soona noqnoqotay, xaaladeeduna adag tahay, in loo la dhex laysu dhaafiyo habla godob reeba. Taana waa rayi annaga noo muuqda, go'aan maaha.
Soo jeedinta warbixinta guddidan iyagu loo xil saaray in ay soo afmeeraan shaqaaqooyinka ka dhacay gobolladaasi ayaa waxa uga mahadnaqay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan.
Arrintaa labadiinna qolaba, labadiinnii guddoomiyey, inaydin toddobaad walba nala socodsiisaan sida wax u socdaan. Raggii ay u dhex martayna waa joogjoogaan hawsha ee beelaha ahaa. Aad baa u mahadsantihiin.
Dhanka kalena guddidan joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland ayaa warbixin ka dhagaystay wasiirka biyaha Somaliland.
Waxaa kaloo maanta aad iyo aad noogu qabsoomay ka wasaarad ahaan hay'adaana aad iyo aad waxtarkeeda loo yaqaanay oo muddo inaga maqnayd oo la odhan jiray GTZ, oo iminka la baxday waxa la yidhahdo GIZ, ayaa maanta diyaar u ah inay biyihii naga caawiso. Madaxdoodii baa Nairobi kula soo kulmay, si fiican baanu isu afgarannay. 14-kana Hargeysa inoogu imanayaan si ay inoola eegaan baahida biyaha iyo mashaariicda ay qabanayaan sidii aanu isla jaangoyn lahayn. Marka waxaan odhan karaa muddadii yareed aan wasaaradda joogay howlo fara badan ayaa dhaqaaqay. Mar haddii aad macluumaadkii haysato, xalkii waa la heli karayaa. Waxaa maalin dhoweyd oo maalintii biyaha la xusayay aan sheegay, war bal reer Hargeysow iska badaaya inteenna kale eh, bal guryaheenna gurigeebaa majiroor leh.